Cagafku waa kaas, xaafadii dhan saasay u qasanta.
Nahay shahiid, dhulkaynaan ku shahiidaynaa. Dhaxal awow kasii awow waaye, ilaa lix lix, todoba fac, sideed fac aan dhulkaan leenahay. Awowgeyni lixaadaa tacbaday, intaas annagaa gacanta ku haysannay. Masaarow ku tacbaday, cid lalaheeda ma jirto. Shahiid baa nahay, shahiid ha nagala leexdo. Nimanka waa naqaanaa dhibka nagu wado, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhigi karnaa. Gurigoodaan naqaanaa, golahoodaan naqaanaa, meelaha ay ku qaxweeyaan naqaanaa, meelaha kubishiinka wax ay ka cabaanaan naqaanaa. Niman yahow, dhiiggiinna waa nag dhiig muslim, naga leexda. Haddii aad naga leexa diidiin, ballan Ilaahay waxaa ah inaan isku shahiidayno, inaan haddana isku shahiidayno. Naftiina naga badbaadsada. Hebel hebel ilaa saddex magac, afar magaca idinka naqaanaa. Waa dadan aad iyo aad u kasayno, ama Ceelash ha joogo, ama Xamar ha deganaado, ama Daynle ha deganaado.
Wararkoo kooban oo magaalada Muqdisho naga soo gaaraya. Xaafadda Siisi la yidhaahdo oo degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid isku xirta waxaa maalinkii labaad ka socda howlgal barakicin ah oo maleeshiyaad ka tirsan kuwa Xasan Sheekh ay halkaas ka fulinayaan. Muuqaalo iyo sawirro aan helna ayaa muujinaya rasaas dhacaysa maalinkii labaad oo xaafadaasi ka socoto, iyadoo shacab ku nool deegaankaas xaafadda Siisina la barakicinayo oo sida ay sheegeen dhulkooda si xoog ah looga qaadanayo.
Saana Alcadaala ka dhacda maanta. Alcadaala saa xabadaha saas ugu socdaa, mujeedii askarta saasay wax u qarribee, adduunyada saasay isugu daba qasantaa. Cagafku waa kaas, xaafadii dhan saasay u qasanta. Ilaahay ayaa jooga, Rabbiga casaawo jallaa. Sideed boos bisa iga xigto gurigeyga, sideed boosaa ka xigta. Ilaahu weyno waaxid oo amaanka kala saarto. Booska dhan waa naga wareersan yahay, meelaan joogsano ma naqaano, yaa Rabbi.
Rasaas ayaa maalinkii labaad ka dhacaysa deegaanka. Waxaa dadka qaar ay sheegayeen rasaastaasi ay ridayaan xubnaha maleeshiyaadka ee dadka barakicinaya, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad deegaanka oo hubaysan oo hubkooda la soo baxay oo iyaguna bilaabay iska caabin dhinaca degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Dhanka kale, xaafadda la yidhaahdo Warlaliska oo ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho saake iska horimaad kooban ayaa ka dhacay, taas oo sababtay in ugu dambeyntii ciidan deegaanka ah oo is abaabulay oo hubkooda wata ay iska caabiyaan kooxo maleeshiyaada oo isugu jira ciidamada la yidhaahdo booliis military oo ka marqaata ama horay uga tirsanaan jiray kuwii ay taageeri jireen dowladda Imaaraadka Carabta, hase yeeshee hadda loo isticmaalayo barakicinta iyo dhulboobka ka dhanka ah shacabka magaalada Muqdisho. Sawiro deegaankaas naga soo gaaray ayaa muujinaya baabuur oo ay isticmaali jireen maleeshiyaadka booliis militariga halkaas uga carareen oo ay uga tageen, kaas oo sida dadka deegaanku ay sheegeen markii dagaalka uu adkaaday ay ka carareen oo ay dib uga baxeen deegaankaas Warlaliska. Aagga dagaalka uu ka dhacay hadda waxaa jooga ciidan deegaanka ah oo ka kooban odayaasha dhaqanka oo hubkooda soo qaatay iyo dhalinyarada oo caawinaysa, halka haweenka deegaanka ahna ay sheegeen inay caanaha iyo biyaha ku taageerayaan.
Annagu waxaan nahay shahiid, dhulkaynaan ku shahiidaynaa. Dhaxal awow kasii awow waaye, ilaa lix lix, todoba fac, sideed fac aan dhulkaan leenahay. Awowgeyni lixaadaa tacbaday, intaas annagaa gacanta ku haysannay. Masaarow ku tacbaday, cid lalaheeda ma jirto.
Okay, magaalada Muqdisho maanta wixii ka dhacay waa la wada ogaa. Dadka inaysan ogeynna way dhici kartaa, waayo waayadii ugu dambeeyey markii xaqada laga hadla magaalada Muqdisho nabadgelya ahayd. Ma jirin dagaal, ma jirin qaraxyo, dhimasho ma jirin, dhaawac ma jirin. Alxamdulilah, dadka barwaaqay ku jireen, haddana way ku jiraan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu ku fashilmayo waa dhulka iyo lacag boob. Haddii uu meel ku fiicnaaday, meel kale baasha ka faruuri. Hadduu meel ku fiicnaado lagu ammaanay, meel buu ka faruuraya. Hadda ciidanka madaniga ee Warlaliska joogo ee is abaabulay ee maanta intay isqabteen booliska dhagaha ka naaray, gaari kala wareegay, gaari bay ka qabsadeen. Ciidankaas deegaanka ah is abaabulay way kordhayaan, dad baa ku darsami, hub kale qabsanayaan. Maxkamaduhu waagay bilaabanayeen, Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlayaa iyo xukuumaddiisa, fikira see ku bilowdeen. Shacab carooday oo kacay baa yaa sameeyey. Awood waxay lahayd nimanka ka soo horjeeday, Ilahay uu sheegi kara, Qanyare, Muuse Suudi, ee kuwii kale tirada badnaa, waxoo dhanba tiknika iyo ciidan iyo hub saanay ahaayeen. Magaalada Muqdisho sankay ka haysteen. Shacabka intay caroodeen, dhowr wiil baa baasha bilowday.
Markii dambena way hubiyeen. Maxaa shacabka siisaba lalama diriri karo. Cid shacab la dirirtay kama guul gaarto, waa la yaqaana. Markii maanta Habargidir cayr suuqa xoolaha iyo meel lagu burbursanayay oo xabadda lala dhacay, maanta meydka iyo dhaawac saa loo dhigay oo caraysan iyo Murursade oo intay difaac intay xirteen loo geli waayey oo gabaari la wareegay, markay iskaashadaan kuwa horey loo barakiciyay inay kusoo biiraan meeshaas, awood kalaa ka dhalan, awood kaloo saddexaad yaa dhalan. Hadda awoodda dowladda Shabaab soo maha, tu saddexaad baa dhalan. Dowladdu marka si fudud baa arrinta iyada ah iyo khida uga bixisaa. Kacdoonka shacabka haddii u bilowdo lama hor istaagi karo. Waddada keliya marka maanta u bannaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye in wixii uu qaatay ee horay u boobay uu yidhaahdo, war intaas inaaf bas igu filan, meel kaloo wax kale aan u mara ma ogiye, wax damba ma samayn karo, duulaan kalama qaadi karo. Laakiin markaad tiraahdo war laliska xoog baan ku qabsan, halkaa xoog baan ku qabsan, waan kala wareegi, waan layn, waan baabi'in, midhkay reebi maayo, dee waa la iska kaa celin. Markaas adna shacab caraysan baa kaa hor iman, berri madaxtooyada la hor tuban yahay yaa arkaysaa. Haddee shacabna cid hor istaagi karta mataqaanaa malaha. Ciidanka Itoobiya 20,000 ku dhawaad baa soo gashay magaalada Muqdisho. Xasan wuu ogaa, waxbay ka qaadi waayeen. Sidii qabta laiskugu hayay ee dantooda u baxeen markay dhammaadeen. Dee Xasanna waddadii ay kuwaas mareen buu mari, hogaamiye ku-xeed buu noqon. Hadda dowlad baa la haystaa, nabadgelyaa la haystaa, wax naga maqan mataqaanay malaha. Wax naga maqan keliya shacabka dhulkooda in loo badbaadiyo oo shacabka aan lagu qabsanin dhulkooda, hantidooda lagu qabsan. Qofka haddaad kula qabsa la qabsato hungurigii uu dhuuntaa marin lahaa, meesha uu seexan lahaa, dhimashu ka xiga. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddii asaga lagu hor istaago wuxuu cuni lahaa ama wuxuu cabi lahaa ama meeshu seexan lahaa, sooma dirirayo. Baydhabo muxuu kula diriray? Muddo kororsi iyo xil uu rabay yuu kula diriray. Ka warran ninkii halkaa u istaagtay dhuunta oo wuxuu cuna u diiday oo meeluu seexday u diiday, dhimashu ka xiga. Saa daraaddeed marka arrintan madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, dowladda meesha jirto, waa inay ilgooni ku egto, tiraahdo enough, bes, shacabow idin deenay hawshiina mataqaanaa waa kaase, wata hubka dhiga, maca salaam, shacabnimadiina mataqana ku laabta, dowladda meesha ha maamusho. Intaa keliya maanta laga rabaa un. Laakiin xoog iyo waan kaa awood badanahay iyo waan ku muquunin iyo hadday maataa xaad way faray ka baxaysaa.